Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer subaxii dheh, 7 jeerna galabkii dheh ama habeenkii. Ilaahay wuxuu kuu ilaalinayaa ama kaa kaafinayaa shar oo dhan, sababtoo adiga waxaa tala saarsatay. Micnaheedu waxa waaye, xasbiya Allah, waxaa magan galayaa, laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahayga aan jirin asaga mooyaane cid kale macnaha aan jirin. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan magan galayaa, wahuwa rabu alcarshi alcadiim, waana midka u saaxiibka ah carshiga ama kursiga weyn. So adigoo dhan waxaa isku wada dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. 7 jeer markaa subaxii akhrisatid, 7 jeerna habeenkii akhrisatid, micnaheedu waxa waaye maalintaasoo dhan Ilaah ayaad magantiisa ku jirtaa, habeenkaasoo dhanna waxaad ku jirtaa maganta Ilaahay. Soo mar kasta waa u baahanaa maganta Ilaahay. Adigu marka afkaaga waa inaad u baahan tahay, waa inaad Ilaah u sheegtid maganta. Micnaheedu maaha dee Islaam ba ah, maganta Ilaahay ku jiraa, ee u sheeg inaad maganta Ilaah u baahan tahay. Mar kastana Ilaahay tala saarso, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer subaxii dheh, 7 jeerna galabkii dheh ama habeenkii. Ilaahay wuxuu kuu ilaalinayaa ama kaa kaafinayaa shar oo dhan, sababtoo adiga waxaa tala saarsatay. Micnaheedu waxa waaye, xasbiya Allah, waxaa magan galayaa, laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahayga aan jirin asaga mooyaane cid kale macnaha aan jirin. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan magan galayaa, wahuwa rabu alcarshi alcadiim, waana midka u saaxiibka ah carshiga ama kursiga weyn. So adigoo dhan waxaa isku wada dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. 7 jeer markaa subaxii akhrisatid, 7 jeerna habeenkii akhrisatid, micnaheedu waxa waaye maalintaasoo dhan Ilaah ayaad magantiisa ku jirtaa, habeenkaasoo dhanna waxaad ku jirtaa maganta Ilaahay. Soo mar kasta waa u baahanaa maganta Ilaahay. Adigu marka afkaaga waa inaad u baahan tahay, waa inaad Ilaah u sheegtid maganta. Micnaheedu maaha dee Islaam ba ah, maganta Ilaahay ku jiraa, ee u sheeg inaad maganta Ilaah u baahan tahay. Mar kastana Ilaahay tala saarso, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer subaxii dheh, 7 jeerna galabkii dheh ama habeenkii. Ilaahay wuxuu kuu ilaalinayaa ama kaa kaafinayaa shar oo dhan, sababtoo adiga waxaa tala saarsatay. Micnaheedu waxa waaye, xasbiya Allah, waxaa magan galayaa, laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahayga aan jirin asaga mooyaane cid kale macnaha aan jirin. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan magan galayaa, wahuwa rabu alcarshi alcadiim, waana midka u saaxiibka ah carshiga ama kursiga weyn. So adigoo dhan waxaa isku wada dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. 7 jeer markaa subaxii akhrisatid, 7 jeerna habeenkii akhrisatid, micnaheedu waxa waaye maalintaasoo dhan Ilaah ayaad magantiisa ku jirtaa, habeenkaasoo dhanna waxaad ku jirtaa maganta Ilaahay. Soo mar kasta waa u baahanaa maganta Ilaahay. Adigu marka afkaaga waa inaad u baahan tahay, waa inaad Ilaah u sheegtid maganta. Micnaheedu maaha dee Islaam ba ah, maganta Ilaahay ku jiraa, ee u sheeg inaad maganta Ilaah u baahan tahay. Mar kastana Ilaahay tala saarso, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer subaxii dheh, 7 jeerna galabkii dheh ama habeenkii. Ilaahay wuxuu kuu ilaalinayaa ama kaa kaafinayaa shar oo dhan, sababtoo adiga waxaa tala saarsatay. Micnaheedu waxa waaye, xasbiya Allah, waxaa magan galayaa, laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahayga aan jirin asaga mooyaane cid kale macnaha aan jirin. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan magan galayaa, wahuwa rabu alcarshi alcadiim, waana midka u saaxiibka ah carshiga ama kursiga weyn. So adigoo dhan waxaa isku wada dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. 7 jeer markaa subaxii akhrisatid, 7 jeerna habeenkii akhrisatid, micnaheedu waxa waaye maalintaasoo dhan Ilaah ayaad magantiisa ku jirtaa, habeenkaasoo dhanna waxaad ku jirtaa maganta Ilaahay. Soo mar kasta waa u baahanaa maganta Ilaahay. Adigu marka afkaaga waa inaad u baahan tahay, waa inaad Ilaah u sheegtid maganta. Micnaheedu maaha dee Islaam ba ah, maganta Ilaahay ku jiraa, ee u sheeg inaad maganta Ilaah u baahan tahay. Mar kastana Ilaahay tala saarso, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer subaxii dheh, 7 jeerna.
Galabkii dhe ama habeenkii. Ilaahay wuxuu kuu ilaalinayaa ama kaa kaafinayaa shar oo dhan, sababtoo adiga waxaa tala saarsatay. Micnaheedu waxa waaye xasbiya Allah, waxaa magan galayaa laa ilaaha illaa huwa, Ilaahayga aan jirin asaga mooyaane cid kale macnaha aan jirin. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan magan galayaa, wahuwa rabbu alcarshi alcadiim, waana midka u saaxiibka ah carshiga ama kursiga weyn. So adigoo dhan waxaa isku wada dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. 7 jeer markaa subaxii akhrisatid, 7 jeerna habeenkii akhrisatid, micnaheedu waxa waaye maalintaasoo dhan Ilaah ayaad magantiisa ku jirtaa, habeenkaasoo dhanna waxaad ku jirtaa maganta Ilaahay. Soo mar kasta waa u baahanaa maganta Ilaahay. Adigu marka afkaaga waa inaad u baahan tahay, waa inaad Ilaah u sheegtid maganta. Micnaheedu maaha dee Islaam ba ah maganta Ilaahay ku jiraa, ee u sheeg inaad maganta Ilaahay u baahan tahay. Mar kastana Ilaahay tala saarso, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer subaxii dheh, 7 jeerna galabkii dheh ama habeenkii. Ilaahay wuxuu kuu ilaalinayaa ama kaa kaafinayaa shar oo dhan, sababtoo adiga waxaa tala saarsatay. Micnaheedu waxa waaye xasbiya Allah, waxaa magan galayaa laa ilaaha illaa huwa, Ilaahayga aan jirin asaga mooyaane cid kale macnaha aan jirin. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan magan galayaa, wahuwa rabbu alcarshi alcadiim, waana midka u saaxiibka ah carshiga ama kursiga weyn. So adigoo dhan waxaa isku wada dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. 7 jeer markaa subaxii akhrisatid, 7 jeerna habeenkii akhrisatid, micnaheedu waxa waaye maalintaasoo dhan Ilaah ayaad magantiisa ku jirtaa, habeenkaasoo dhanna waxaad ku jirtaa maganta Ilaahay. Soo mar kasta waa u baahanaa maganta Ilaahay. Adigu marka afkaaga waa inaad u baahan tahay, waa inaad Ilaah u sheegtid maganta. Micnaheedu maaha dee Islaam ba ah maganta Ilaahay ku jiraa, ee u sheeg inaad maganta Ilaahay u baahan tahay. Mar kastana Ilaahay tala saarso, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer subaxii dheh, 7 jeerna galabkii dheh ama habeenkii. Ilaahay wuxuu kuu ilaalinayaa ama kaa kaafinayaa shar oo dhan, sababtoo adiga waxaa tala saarsatay. Micnaheedu waxa waaye xasbiya Allah, waxaa magan galayaa laa ilaaha illaa huwa, Ilaahayga aan jirin asaga mooyaane cid kale macnaha aan jirin. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan magan galayaa, wahuwa rabbu alcarshi alcadiim, waana midka u saaxiibka ah carshiga ama kursiga weyn. So adigoo dhan waxaa isku wada dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. 7 jeer markaa subaxii akhrisatid, 7 jeerna habeenkii akhrisatid, micnaheedu waxa waaye maalintaasoo dhan Ilaah ayaad magantiisa ku jirtaa, habeenkaasoo dhanna waxaad ku jirtaa maganta Ilaahay. Soo mar kasta waa u baahanaa maganta Ilaahay. Adigu marka afkaaga waa inaad u baahan tahay, waa inaad Ilaah u sheegtid maganta. Micnaheedu maaha dee Islaam ba ah maganta Ilaahay ku jiraa, ee u sheeg inaad maganta Ilaahay u baahan tahay. Mar kastana Ilaahay tala saarso, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak.